Hadda ma waxaa rajo ka qabtaan shir uu ka maqan yahay Axmed Madoobe inuu intuu qabsoomo beesha caalamku ku qanacdo, dhaqaale la siiyo dowladda dhexe, kadibna la yidhahdo doorashadii dalka baa la aadaya? Ma waxaad hadda sugaysaan shir uu ka maqan yahay Axmed Madoobe inuu Saciid Deni uu yimaado, aayihii dalka laga tashado, kadibna doorasho la aado? Sayidka meeshuu ka maqan yahay miisaan culus baa maqan, waana lama huraan. Waxba yaanan magaca iyo sumcadda la ysaga ciyaarin. Runtu waxay tahay shir aan loo dhammayn miro dhalkiisu aad ayuu u adag yahay. Waa lama huraan Kismaayo. Axmed Madoobe waa lafdhabar. Qof kasta oo maanta shaki yar ka qaba ha quusto. Waxba yuunan magacuyaal noqon ra-iisul wasaaraha dalka, waxba yuunan waqti badan isaga lumin. Haddii Axmed Maxamed Islaam yimaado, aayaha dalka meel loo jiheeya ayuu yeelanayaa, laakiin intuu Axmed Madoobe maqan yahay aad ayay halis u tahay. Anigu waan islahaa in waddadan uu mari doono Xasan Sheekh Maxamuud, nacaybka reerkaa oo u qabo iyo dagaalkii uu reerkaa la galay, laakiin lama huraan mid ba ah. Casuumaadii xalay la diray horta waa alif macanle tiray, waa la baabi'inayaa. Casuumaad cusub uu ku qasbanaanayaa. Bisha May bilowgeedana shanta madaxweyne maamul goboleed goobjoog inay noqdaan ayay arrintu tahay qasab. Anigu waxaan ku idhaahdo way soo baxaan. Anigu cid aan taageero ma guuldaraysatee. Axmed Maxamed Islaam magaca iyo sumcadda unbaa laysaga ciyaarayaaye. Kismaayo goobjoog shir aynan ka ahayn aayaha dalka iyo jiho uu yeelanayo ma jiro. Haddii Kismaayo laga maarmo, bishii 10aad 2024 Kismaayo bannaankay ka istaagtay shirkii dhacaye, muxuu u shaqayn waayey shirka? Axmed markuu ka baxay shirkii madasha wadatashiga, dowladdu maxay u fashilantay? Waa bishii 10aad sanadkii tegay 2024. Haddii Axmed Madoobe laga maarmo, shirkaas muxuu u shaqayn waayey? War runta waa qaraar tahay, laakiin xaqiiqdu waa lama huraan. Military buu uga adkaaday Villa Soomaaliya, dagaalkii qabiileed buu uga adkaaday, xiriirkii wadamada dariska la ah Soomaaliya uga soo adkaaday. Maantana Muqdisho shirka laga iclaamiyey waa uga adkaan doonaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo Cabdulaahi Balwaan oo runta mar kastaba ku adiba. Aniga mar walbaba xaqa waa sheegayaa, si kastaba ha u qaraaraadeen. Waxba igama gelin qabiilkaad jeceshahay ama qabiilkaad taageersan tahay ama siyaasiga aad jeceshahay ama siyaasiga aad taageersan tahay. Aniga waxba igama gelin. Muhiimaddu waa inaan runta kuu sheegaa. Waxaan ogahay runta inay adiga dawo kuu tahay. Waxaan ogahay shacabka Soomaaliyeed alalaas beena iyo durbaan beena inaysan faa'iido ugu jirin. Waxaan ogahay runtu inay tahay lama huraan, halka ugu dambeeya oo la isugu tegayo inay runta tahay. Qabyaaladdu waan ogahay Soomaalidu waa ku weyn tahay, laakiin dhadhan xaggayga kama laha. Ogahay qabyaaladdu Soomaalidu dee aaday ugu weyn tahay, laakiin xaggayga qiimo kama laha. Xaqa rasmiga ah ee aan anigu mar walba halkan ka sheegana, si kasta u qaraar yaha waan u bareeraa, waana midda maanta taagan. Muhiimadda, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuu aqbalay in Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, uunan qayb ka noqon shirka madasha wada tashiga. Si lamida madaxweynihii wuxuu ku dhiiraday inuu yidhahdo Axmed Madoobe shirka madasha wadatashiga kama noqon maayo. Meeshaas waxaa ka cad xaqiiqda rasmiga ah in la iska indhatirayo. Shir dhacaya oo ay beel caalam taageerayso oo Axmed Madoobe ka maqan yahay ma dhici doono. Waa muhiim shanta madaxweyne oo aan hal qof ka maqnayn. Madaxweynuhu shacabka Soomaaliyeed waa madadaali kariyaa, laakiin lama huraan waxaa ah runta in la isugu tago. Xasan Sheekh beesha caalamka kaalmo uu ka sugaya ma jiro hadduu Axmed Madoobe maqan yahay. Haddii uu Siciid Deni maqan yahay, kaalmo uu ka sugaya ma jiro. Waxaa horyaalla aaway matalaadii maamul goboleedyada Daarood? Waa su-aal aan laga qarin Xasan Sheekh. Ogaada, beesha caalamku xitaa sida aan anagu qabyaaladda wax ugu qaybsano way ogyihiin, kama qarsoono annagu inaan Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Dir aan wax u qaybsano way ogyihiin beesha caalamka. Matalaada Daaroodaa laga rabaa. Matalaada Daarood aaway? Annaga dee Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeedaan nahay. Sorry, aaway matalaadii Daarood? La imow Puntland iyo Jubbaland. Waa su-aal taagan waaye. Marka su-aashaasi taagan jawaabteeda maxaa looga bixi karaa? In la helo Axmed Madoobe iyo Dani wada jir, in Axmed Madoobe iyo Dani ay yimaadaan, in shirkaasi uu wada jir ay uga qayb galaan gebi ahaan. Waxaa meeshaasi ka cad marka in ugu dambeyn hadafka ugu dambeeya oo la wada leeyahay uu noqonayo mabda'a rasmiga ah ee ku salaysan in Axmed Madoobe uu shirkaasi u yimaado. Aayaha dalka marka wuxuu ku xiran yahay Shanta madaxweyne oo dhammaystiran. Si kasta oo loola dagaalay Axmed Madoobe, ugu dambeyn natiijada waxay kusoo biyo shubataa runta in laysugu yimaado. Waa lagu duulay, military baa lala aaday, waa lagu soo fashilmay. Dagaal beeleed baa lala aaday, waa lagu soo fashilmay. Waxaa la isku dayay Gedo iyo Jubbooyinka laysku dhufto, waa lagu soo fashilmay. Si kale markaan hadalka u dhigo, Mareexaan iyo Ogaadeen in la isku dhuftaa la rabay ama ay dagaalamaan, waa lagu soo fashilmay. Dagaalkii loo aaday Garbaharey, wasiirka amniga Fartaag loo diray, waa lagu soo ceeboobay. Kenya ayaa la damcay in laga jaro xiriirka Jubbaland, waa lagu soo fashilmay. Imaaraad ayaa la damcay xiriirka Jubbaland in laga jaro, waa lagu soo fashilmay. Ganacsatadii Ogaadeen ayaa la damcay in laga jaro xiriirka Jubbaland, waa lagu soo fashilmay. Waxaa la isku dayay Ogaadeen in ra-iisul wasaare Xamse xaggiisa loo soo jeediyo, waa lagu soo fashilmay. Hadda intee maray? Waa gabagabo. Shirka madasha wadatashiga in laga joojiyaa la rabaa siduu madaxweynaha u bareeray, laakiin beesha caalamku maya, ma ogolaanayso, cid ka dhegaysanaysa malaha. Inuu Axmed yimaado, Saciidana yimaado, waa meesha keliya oo ay kala kulmi karaan beesha caalamka, haa. Laakiin Axmedaa maqan ama Saciidaniyaa maqan, jawaabtu weli maya ay taagan tahay, cid ka dhegaysanaysa malaha. Marka berri waxaan la huri doonin waqtiyaa maanta la ysaga lumin. Berri waxaan la huri doonin yaa maanta waqti la ysaga lumin. Axmed Madoobe lama huraayo, runtaan idiin sheegaya, Axmed lama huraayo, waana meesha ugu dambayso la isugu tegi doono. Marka in Axmed Madoobe maanta la dulmiyo waxba lagama faa'iidin, lagamana faa'iidi doono, waana meesha maanta ay nuxurka hadalka u yaal. Ma imaan doontaa Puntland meelay ka maqan tahay Jubbaland? Jawaabtu waa maya. Puntland ma imaan doonto meel ay ka maqan tahay Jubbaland, iyo weliba in shuruudaha la buuxiyo. Shuruudaha weliba Puntland ay ku imaanayso waa ka adag tahay shuruudaha kale. Kow, Puntland waxay ku imaanaysaa in la qeexo shirka waxa uu ku saabsan yahay, in la yidhaahdo dastuurkii dalka kow oo aan bedelnay waxba kama jiraan, doorashadii aan dhoodhoobanay waxba kama jiraan, guddi doorasho ma jiro, kaalaya aanu dastuurkii dalka doorashada aan qaban karno hal sano kadib aan ka hadalno, kaalaya saamilayda siyaasadda, qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo siyaasiya in la tixgeliyo ayay Puntland horta ku xiran tahay imaatinkeeda. Meelay Jubbaland ka maqan tahayna Puntland imaan mayso. Axmed Madoobe shalay wuxuu kursiga uga degay markii shirka madasha wadatashiga uu joogay bishii 10aad 2024. Aaway Siciidani? Aaway Firdhiye? Labadaa lama hayo, soo maaha? Nabadgelyuu yidhi. Haddana shuruuddaasi ku wada imaanayaan. Aan kuusoo koobe, beesha caalamku waxay Xasan Sheekh ku haysataa aaway matalaadii federaalka Soomaaliya ee beesha Daarood. Dadka aanan aqoonta siyaasadda lahayn waxaa lagu madadaaliyaa Daarood ra-iisul wasaaraha matala. Yes, waa matala, waa sax, laakiin matalaadiisa ma taqaanaa? Waa xukuumad ahaan, laakiin dalkeenu waa federalism, waa federaal waay. Federaalka yaa matala marka? Ra-iisul wasaaraha dalka intaad ii dhigtid, maamul goboleedyada federaalka Daarood yaa matala? Ma haysataan dadka? Maya, ma hayno. Maxaan isku haynaa marka? Beesha caalamku waxay rabtaa wada jir, wada socod iyo hanaan. Marka meeluu Axmed Madoobe ka maqan yahay, cid bini aadana oo natiijo ka sugaysa ma jirto. Annaguna waxaan leenahay runtu waa taas. Axmed waa lama huraan, shirkana inuu yimaado lafdhabar ay u tahay dowladnimada, ayayna horsocod u tahay. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahna Production. Anigu markastaba xaqan ku adima, xaqiiqda waa taa. Kollay ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana barasho nooga laaban ma jirto. Maanta markhaatiyaan ka nahayo ninka aqbalay 5 bilood sharci darro in cunaqabateyn loo saaro dadkii uu ku matalayo kursiga qaybta hoose ayaay ayaa maanta faa'iido u keenaya Laascaanood. Anoo soo jeeday rabaa inay riyo ii shidaan, riyo maanaa idinka yeelaya. Axmed Madoobe nin aan shirka keeni karinaa Firdhiyo keenaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam. Yaa beenta naga daaya. Nin aanan Axmed Madoobe shirka keeni karin. Hadda Axmed Madoobe mataqaanaa, waa inay adeerkiisu waay kasoo tag. Ogaadeen laf hoose isla yihin, Ogaadeenuu wax u qabo waayey, Dhulbaanta wax u qabanaya. Naga daaya riyada beenta, aan runta isku sheegno. Xamse marxuum waa qolof, waa xogeynta Xasan Sheekh Maxamuud. Wax uu qaban karo iyo awooduu leeyahay ma jiro. Runtu waa taas. Aniga durbaan beera inaan idiin garaaco, hayaay, Xamse waa dhaqaaqay, Xamse awooddiisa waad ujeedaan, Xamse Laascaanood uu tagay, waa idin dhihi karaa, laakiin taas sumcaddeeda ma aha. Markasta runtaad iga barateen, runtuna waa taas. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa Barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.